Sawiradan idiin muuqda waa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda madaxweynaha dalka Kenya William Ruto dhowaan soo dhisay.
My net worth, Mr. Speaker, is as of today 980 million.
Net worth is 462 million shillings.
Mr. Speaker, my net worth is 2 billion 361 million 332 249.
Toddobaadkan indhaha Kenyaanku waxay ahayeen baarlamaanka dalka Kenya, halkaasi oo guddiga magacaabista ee baarlamaanku ay turxan bixinayeen xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Guddiga turxan bixinta ee golaha wasiirada ee baarlamaanka waa guddi isku dhaf ah oo ka kala yimaada asxaabta siyaasadeed ee dalka Kenya. Shaqadooduna waa in ay turxaan bixiyaan hufnaanta xubnaha wasiirada ee uu madaxweynaha magacaabay, waana guddi dastuuri ah. Haddaba maxaanu ku ognahay guddigan iyo qaab dhismeedkiisa?
Guddigan wuxuu sameeyaa ama waxaa loogu talagalay inay qiimeeyaan madaxweynaha, wasiirada iyo safiirada iyo high commissionerada iyo maaragtay xoghayayaasha wasaaradaha sida permanent secretarieska, inay qiimeeyaan, inay maaragtay ay ka fiiriyaan dhinac walbo intii nimankaas la dhaarinin oo maaragtay shacabka ama dadka Kenyaanka ee shaqa maaragtay shaqadooda ay sii qabanin ama maaragtay aan loo dhaarinin.
Wasiir kasta oo ka mid noqonaya golaha wasiirada waxa uu soo marayaa baaritaan qoto dheer, isagoona si toosa u hoostagaya guddigan, waxaana laga qiimeeyaa dhinac kasta, iyadoona wax laga weydiinayo waxbarashadiisa laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxaa kale oo laga qiimeynayaa hantida uu wasiirkaasi leeyahay, sida uu ku tabcaday iyo ganacsiyada kala duwan ee uu ku leeyahay gudaha dalka iyo dibaddiisuba. Tan ugu dambaysana waa in wax laga weydiiyo waxa uu ku soo kordhin karo dowladnimada haddiiba la dhaariya.
How much were you worth when we last vetted you?
851.
851.
Wasiir kasta oo raba in uu xilka qabta dowladda Kenya waa in dhammaan su-aalahan uu ugu jawaabaa guddiga turxaan bixinta ee baarlamaanka dalka Kenya ka hor inta aan la dhaarin. Haddaba guddigan xaq ma u leeyihiin in golahan magacaaban ay dib ugu celiyaan madaxweynaha soo magacaabay? Waa kan mar kale garyaqaan Ciise Maxamed Faradheer oo amuurahaasi sharxaya.
Turxaan bixinta guddigan saddex maaragtay qeybood ayaa u waaweyn, sida maaragtay baarlamaanka sharciga baarlamaaneedka uu maaragtay ku hagayo. Midda ugu hore waxaa la rabaa in la fiiriyo waxaa la yihahdo qualification, waxbarashadooda iyo maaragtay skillska ay maaragtay ay soo barteen, waxa ay soo barteen iyo waxa loo magacaabay ma iswaafajinsan yihiin ama ma isqaadanayaan. Midda labaad waxaa la fiiriyaa daacadnimadooda, ma integrity-ga maaragtay qofka shakhsiga madaxweynaha uu maaragtay soo magacaabay. Markiisa hore muxuu sameyni jiray? Haddii uu soo ahaa maaragtay nin ama maaragtay qof usoo shaqeeyey dowladda ama meelihii kale kasoo shaqeeyay, hataa private iyo hay'adaha ahaato, shaqada uu soo qabta maxay ahayd? Wax uu maaragtay qaladaad uu sameeyey ma jireen? Maaragtay waxa saddexaad oo maaragtay ay fiiriyaan waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdo maaragtay conflict of interest. Guddigan wuxuu dardargeliyaa ama ka qaybgeliyaa dadka ama shacibka waxa la yiraahdo public participation oo maaragtay ku saleysan qodobka 10aad ee dastuurka Kenya. Waxay diraan ama ay maaragtay ay ku qoraan joornaalada waddanka kasoo baxaan qof walba oo maaragtay ku tuhumayo ama ka sheeganayo ama ku kasayo maaragtay arrin daacadnimada iyo maaragtay tacdiyada ay nimanka sii geysteen hadda ka hore, inuu isa soo bixin karo oo warqado soo qori karo oo maaragtay codsi soo dirsan karo oo baarlamaanka guddigan maaragtay turxin bixinta sameynaya ay usoo qori karaan, ay maaragtay usoo sheegi karaan ayagoo ka sheeganayaan ama ayagoo maaragtay sir bixinayaan oo guddiga u sheegayaan. Guddigaasna wuxuu tixgelinayaa maaragtay Shicibkii wixii ay kasoo qoreen iyo hay-adihii wixii ay kasoo qoreen qofka maaragtay lasoo magacaabay. Waxay xaq u leeyihiin marka guddigan markay dhegeystaan shicibkii waxay soo qoreen, hay-adihii iyo maaragtay qofkii wixii su-aaladii ay weydiiyeen oo ku salaysnaa qualificationskoodii iyo daacadnimadoodii iyo maaragtay arrimihii shakhsiyaadka ee maaragtay hadda ka hor ay sameeyeen ama conflict of interestkooda, way qaadayaan, waxay geynayaan report, warbixin ay diyaarinayaan, waxay geynayaan baarlamaanka, ay horgeynayaan baarlamaanka ka dooda. Baarlamaanka markuu ka doodo, maaragtay waxaa loo sameynaya waxa la yiraahdo codbixin. Haddii baarlamaankaas uu approve gareeyo ama uu ogolaado, waxaa loo gudbinaya madaxweynaha oo maaragtay dhaarinayo oo maaragtay shaqadooda maaragtay ay maaragtay uu ku guide gareynayo ama u igmanayo.
Inta badan wasiiradan la magacaabay waxa ay sheegeen in hantidoodu ay ka heleen ganacsiya, hanti iyo dakhli ka soo galay dhulka, mushaaraad hore iyo guryo ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. Mana jirin wasiir guri ku leh Dubay, Ankara amaba Minnesota, sida ay ka hor sheegeen guddiga magacaabista ee dastuuriga ah ee baarlamaanka dalka Kenya. Miisaaniya sanadeedka dowladda Kenya ee sanadkan 2024-ka waxay ahayd 31.19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Golaha wasiirada ee Kenya ayaana ka kooban 21 wasiir. Bal haddaba aanu eegna Soomaaliya iyo golaheeda wasiirada.
Waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aan u soo xushay, kuna soo xushay aqoontooda, khibraddooda, kartidooda iyo hufnaantooda.
Muuqaalkan idiin muuqda waa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee haatan xafiiska jooga. Wasiir kastana waxa uu mushaar ahaan u qaataa lacag ka badan 5000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona sidoo kale wasiiradu ay leeyihiin qondo gaar ah oo bil kasta xafiisyadooda ku baxda, taas oo loo yaqaana running cost. Miisaaniyadda sanadaha 2024-ka, 2025-ka ee Soomaaliya waxay ahayd in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaaliya waxay liiska musuq maasuqa kaga jirtaa halka u hooseysa, taasi oo ka dhigan in ay tahay waddanka ugu musuq maasuq badan daafaha caalamka. Golahan idiin muuqda ma aysan soo marin fatash turxaan bixin la mid ah tan Kenya. Xilalkana waxa ay ku heleen xigtanimo, xidid, saaxiibnimo, laaluush iyo galaangal u sahlayay nidaamka 4.5 ee dalka ka jira. Intooda badan lama yaqaano waayahooda waxbarashada, mana cadda jaamacadaha ay kasoo kala baxeen. Waxaa qayb ka ah kuwa xilli ku eedeysnaa argagixisnimo oo gacmaha dhiig ku leh, horina madaxooda malaayiin dollar loo duldhigay. Sidoo kale waxaa xubno ka ah hantiilayaal haysta malaayiin dollar oo aan la garanayn halka ay ka tabcadeen, isla markaana guryo ku leh magaalooyinka Ankara, Nairobi, Abu Dhabi iyo meelo kale oo ka baxsan dalka. Si aan qarsoodi lahayn, inta badan golaha wasiiradu waxay ku sheegayaan in caruurtoodu ay ku nool yihiin meel ka baxsan dalka, isla markaana iyagu hoteele iyo guryo ku yaala xayndaab ammaan ah ay ka degan yihiin caasimadii dalka ee ay ku shaqaynayeen.
Qofka la magacaabayo oo maaragtay madaxweynaha uu wasiir ama wasiir ku-xigeen ama safiir uu ka dhiganayo, in la vet gareeyo oo la turxan bixiyo oo maaragtay su-aalo la weydiiyo oo dadkii ka saayay oo la soo shaqeeyey oo maaragtay uu ka dhashay inay hataa ay ka keenaan petition iyo maaragtay reportya oo guddigaas loo dhiibo, waa aad bay muhiim u tahay. Adduunka dhanaana maaragtay ku dhaqanaya. Soomaalina waxaan maaragtay ka rabi lahaa ama aan jeclaan lahaa inay maaragtay guddigaas ay hagaajisato oo maaragtay sharci baarlamaaneed loo mariyo oo maaragtay dardargeliyo sidii maaragtay ku shaqeyn lahaayeen iyo hufnaantooda.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka xiiseeya siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in golahan ay qeyb ka yihiin kuwa wakiilo u ah dowlado shisheeye, isla markaana aan dhicin, taasi oo u sahlaysa in ay ka mid noqdaan dowlad kasta amaba xukuumad kasta oo Soomaaliya soo marta. Golaha wasiiradu waxay u badan yihiin xildhibaano laba mushaar qaata. Haddaba Yaa la xisaabtamaya? Xildhibaanadu qudhoodu waxay kuraasta ku helaan musuq maasuq ka daran kan wasiiradu ay kuraasta ku heleen. Haddaba daawade, Soomaaliya maxay ka baran kartaa dalkan dariskeeda ah ee Kenya? Gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya cashir ma ka qaadan karaa isla xisaabtanka yaala golaha baarlamaanka ee dalka Kenya? Haddaba daawade, su-aashu waxay tahay, Soomaaliya goormaa ayay toosi doontaa?